Maamul goboleed ninka hoos jooga waa hal baktidii nira goofaadhiyeysa. Af Soomaaliga idinku ma taqaani. Nira goofaadhiyeysa, hal baktidoo fuudhay, maxaa niirugu ka jaraysaa? Maamul goboleed wadnuhuu naga qabtay, waana dilay, ma doonayno. Midnimo Soomaaliyeed baan doonayna. Hadda dawlad baa la leeyahay, waa federaal. Ma ka maqan tahay reer Puntland? Ma ka maqan yihin mise way joogaan? Way joogaan, wasiirray joogaan, janamo ciidan baa jooga, xildhibaanaa jooga. Laguma matalaan miya ayaga? Maxaanu dooranay annaga? Waxaana matala dadka maamulka Puntland ka soo jooga oo Xamar jooga ayaana matala. Imaaraad baanaan rabin, Yuhuud baanaan rabin, midnimada Soomaaliyaan rabnaa. Idinka dhallinyaradana waxaan idin leeyahay, wallaahi Soomaalinimo waxaad ku weydaan inaynaan nafar nafar ku helin.
Soo dhawada kheyr. Waxaan kaala doonaa xaaladihii ugu dambeeyay Bariga Dhexe iyo meesha hadda la kala maraya, Iiraan oo hanjabaad cusub dirtay iyo Khaliijka oo markaasi si weyn Maraykanka ugu calacalay, ayagoo markaas ka cawday nidaam difaaceedkooda inuu aad u liito, isagoo Maraykanku sheegay inuu mar kale nidaam difaaceed kale oo hore le usoo gelin doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladaha cusub ee markaas kasoo kordhay dhanka iyo dalka Etoobiya, Eritrea iyo Etoobiya isu gurguuranaya, xaaladda oo markaan faraha ka baxday ayaan soo gudbi doonaa. Dowladda Jabuuti oo weli duqeynaysa Canfarta, jabhadda Fruud loo yaqaano oo kasoo tilaawda xadka dowlad deegaanka Canfarta una tilaawda dhanka iyo gudaha dalka Jabuuti ayaan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo shacabka reer Somaliland weli ku mudadaalinaya inay ictiraafyo kale ay soo dhow yihiin, halka dunida dagaal ay u dhaqaaqday, arrinta oo weji kala yeelatay ayuu raba Cabdiraxmaan Ciro shacabka reer Somaliland inuu ku mudadaaliyo. Dhanka iyo Puntland iyo markaasi Waqooyi Bari ayaa la sheegaya inay xiisad u dhexayso, xiisadaasoo ku saabsan in Xingalool saldhig military ee Waqooyi Bari ka furatay nimanka la yidhaahdo Puntland ay diideen. Arrintaasna waa falaqayn doonaa iyo koonfurta Soomaaliya siyaasadda meesha ay maraysa halkana ku daawan doontaan barnaamij Shargarey Melfo Garcia. Waxaa barnaamijka ula socona Carab aan rabaa inaan wax ka weydiiyo in Carabow soo dhow. Labada dowladood ee Etoobiya iyo Eritrea dagaal ayay qarka u saareen leeyahay, marba mar ka dambeysana hub aruursiga iyo diyaar garowga waa soo dhammaanaya, oo wixii ciidan la haystay iyo wixii sanad military la haystay iyo wixii diyaarado iyo dabaabaad la haystay waxaa la isugu geeyey xadka labada dowladood ay wadaagaan, gaar ahaan gobolka Canfarta iyo gobolka Amxaarada qayb ka mid ah iyo gobolka Tigreega qayb ka mid ah ayaa la geeyey dhammaan ciidamada dalka Etoobiya iyo kuwa ciidanka Eritrea. Maxay kula tahay dagaalkaas haddii uu qarxo, yaa guuleysan karaa isleedahay adiga?
Gooniyow, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkan horta wuu bilowday hadda. Dagaalku waxaa la sheegayaa in uusa ayna afka uun ka bixin xabaddu, oo labada dhinacba ay diyaargarowgoodii ugu xoogganaa ay samaynayaan, labada dhinacna ay halkaasi micnihii isku hor fadhiyaan. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la arkayey Abiy oo ku hadaaqaya waxaan soo dhammaynhayaa oo micnihii aan baddooda kala wareegayaa oo xoog aan ku qabsan dhinaca iyo Eritrea oo gebi ahaanba annaga naga tirsan oo gooni goosad sida Somaliland ay uga go'day oo kaleete Soomaaliya oo kaleete nagu ahaa, oo micnihii dal hadda madax bannaan oo caadiyaba aan ahayn suu asagu sheegayay. Marka Gooniyow, halkaasi nimanka Eritriyaanka ahaa hadalkaas aad iyo aad bay uga xanaaqeen, iyagoo gebi ahaanba sheegaya in ay iyagu markaan dagaalka qaadi doonaan, Abiina uu gebi ahaanba ciidamadiisii ugu faraha badnaa uu halkaasi kusii dhoobahayo dhinaca iyo Canfarta ay kala leeyihiin xuduudda dalka Eritrea, oo halkaasi ay geeyeen waxay hub heli kareen ay haaban kareen dhinaca iyo Etoobiya. Marka Gooniya, waxaa la sheegayaa hadda in uu ciidamo dheeraad ah uu Abiy dalbaday oo dowlad deegaanada sida Axmaarada oo kale inta micnihii hadda micnihii ahaa waafaqsan asaga dhankiisa, maadaama halkaasi iyaduna dagaal xooggan ay kula jirto jabhadda la yidhaahdo Faano. Waxaa jirta maamulka ka dhisan halkaas in uu micnihii uu qaar hoos tagaan dowladda federaalka ee Etoobiya, halkaasina uu ciidan ka rabo, ciidanka dheeraadka ahaa ee gurmadka degdega, sidii micnihii ciidanka marka uu soo jabo ciidan kaloo la daba mariyaa la rabaa. Marka sida Soomaalidoo kale, Axmaaradoo kale, Canfartoo kale, waxaa lagu amray inay dowlad deegaanadaas ay soo xareeyaan deegaankiiba ciidan dhan adugu 100,000 akabaabi oo kusoo dhow inay micnihi halkaas kusoo xareeyaan, oo xeryaha ciidamada ee halkaasi laisugu keeno, xeryaha ciidamada Etoobiya kore la isugu geeyo, halkaasina tababar loogu furo, tababarkii hore ay sii haysteen wax loogu sii daro, gebi ahaanna la hubeeyo, hub casri ahana sida uu sheegay uu loo qaybiyo, kadibna ciidamada kaydka laga dhigi doono ee fayska dambe. Marka Gooniyo, ciidamadii ugu faraha badnaa halkaasi ayaa lagu abaabulayaa, waana la diyaar garoobay labada dhinacba. Dagaalkuna qarka ayuu saaran yahay. Goormuu qarxi doonaa baa laisleeyahay, ma berri mise beri dambe? Meeshana waa lagu hayn doonaa halkaasi wixii kasoo kordhaa. Waxaa kaloo la sheegayaa dhinaca iyo Canfarta in ay iyaduna ay halkaasi dowladda Eritrea ay soo dhoobtay hub waxay heli kartay, saanad military, oo ciidamadii ugu faraha badnaa iyo saraakiishii halkaa Canfarta ahayd ee maxay ahayd Eritriyaanka ahayd Ee ka fadhiisatay ciyaaraha inay hadda dib loo soo abaabulay oo halkaasi la isugu keenay odayaashii majaajiirta ahaa ee Etoobiya la soo dagaalami jiray ee maxay ahayd taatiiga fahansanaa odin inay dhinaca iyo Canfarta xadka ay la leedahay In lasoo dhoobay, gebi ahaanna halkaasi ay wada fadhiyaan.
In lasoo dhoobay. Dagaalna ay markaas kaartada dagaalka jeexayaan.
Kaartada dagaalka iyo shaxda dagaalkana halkaa in lagu jeexayo. Marka Gooniyow, wixii kasoo kordha waan arki doonaa.
Waa mahadsan tahay, Carabow. Dowladda Etoobiya iyo weliba Eritrea iyo Etoobiya xaaladooda aad ay usii cakirmayaan. Mar mar ka dambeysana waxaa leeyahay dagaalkii ayaa qarka loo saaray. Mar hadduu dagaalkan bilowdana ma ahin mid beri beri dambe joogsanaya, waxaana la dhihi karaa waa mid aad u weyn. Xaaladuna mar mar ka dambeysa way kasii daraysaa. Ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordho dhanka iyo markaasi dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Gobolka Shawa dagaal culus ee ka socda u dhexeeyo Amxaarada iyo ciidamada dalka Etoobiya. Dhibaato badan oo jab weyn ayaana la gaarsiiyey ciidamada dalka Etoobiya, sida wararku nagu soo gaarayaan. Amxaarada gobolkeedana duqeymo ba'an ayay ka geysatay ciidamada dalka Etoobiya, iyadoo markaasi la sheegay in boqolaal shacab ah lagu dilo duqeymahaasi. Dhanka kaleeto, Tigraaga ayaa iyaguna dagaal culus ka wada dhanka iyo gobolka Tigraaga, ayagoo sheegay in webiga jiinkiisa ay kala wareegeen ciidamo Etoobiyaan halkaas ku sugnaa, gacantana hadda ay ku hayaan ciidamada TPLF ama ciidanka Tigraaga oo markaas isbahaystay ciidamada Eritrea oo kasoo tilaaba xadka ee Etoobiya ay la wadaagaan. Si walba ahaataba, xaalad dalka Etoobiya meesha ay ku dambeyso halkan ay ku daawan doontaan. Carabow, haddii aan tagno gudaha Somaliland, waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay war wanaagsan ayaa la maqli doonaa, dowladihii waa noo soo jeesteen, xaaladeennu waa wanaagsan tahay. Halka dunidu hadda dagaal ugu dhaqaaqday oo xaaladuba iska cakiran tahay, maxay kula tahay maanta in Cabdiraxmaan Ciro weli shacabka reer Somaliland ku madadaalinayo in ictiraaf kale usoo dhow yahay?
Gooniyo, horta ummaddan reer Somaliland waa ummad micnihii iska jabtay oo nin kaste oo wax isaga sheegaba iska horta iska qaadanaysa. Meesha hadda dunidu ay dagaal u dhaqaaqday ee dagaalkii saddexaad ee adduunka uu qarxayba oo gebi ahaanba dowladihii bariga dhexe oo idil ay isku baabi'een, yuu hadda wuxuu ku boorinayaa bulshada halkaasi ku dhaqan Hargeysa iyo nawaaxigeeda in uu ictiraafkii uu hadda qarka soo saaran yahay, gebi ahaanna dowladihii oo dhan ay usoo jeedsadeen. Haddee ninka hadda saa loogu shakaynayo waa nin iska mirqaansan uun oo iska qaadanay maan umalayn. Qofka macquulgalka ah ee maanta dunida la socda waxaas inuuna wax dhab ahayn oo micnihii uu madadaalis uu yahay way iska dareemi karaan.
Aad iyo aad.
Marka reer Somalilandku waxay isaga badan yihiin dad iska mirqaamo oo maxay ahayd habeenkii iska mirqaamo. Marka madaxweynihii jamhuuriyadda sidaa yidhi unbay dhahayaan maahane, wax micnihii caalam ahoo ay hadda ay la socdaan maba jiraba hadday micnihii warkaas ay qaadanayaanba hadda maanta. Marka Gooniyow, waxaa la sheegayaa inay isku halaynayeen oo gebi ahaanba ay ictiraaf ka sugayeen dhinaca iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtana xaaladii ugu xumayd buu maanta marahaya.
Maanta waqti wax ictiraafa ma joogo.
Aad iyo aad. Wuxuu marahayaa xilliguu ugu xumaa, gebi ahaana ay ummadda muslimiinta oo dhan ay la rabeen, markiisana lagu qoslaayo, maadaama uu ummado badan uu soo halaagay oo maxay ahayd siyaasad uu ku dilo iyo qaar uu dhaqaale ku dilaba uu nafta ka wada qaado dadkii, oo maxay ahayd Soomaaliya uu burburiyey oo kala qaybqaybinta Soomaaliya uu ku jiray. Dhinaca kale maxay ahayd Suudaan sidoo kale, dowlado badan, xataa Libiya maxay ahayd afgembigii ka dhacay ee xukunka lagula wareegay inqilaabkii isagaa ka dambeeyey.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd Turkiga oo kale inqilaabkii waagii ka Yaman isagaa ka dambeeyey.
Yeman asaa ka dambeeyey.
Marka hadda xaaladii ugu xumay Yuu dhexda ka fadhiyaa.
ayuu dhexda ka fadhiyaa.
Duqayntuna sida roobka ugu socotaa.
Aad iyo aad.
Niman Iiraaniyiin oona naxaynin baa halkaas kaga soo baxay.
Waayahay.
Marka Gooniyow, nimankaas hadda Somaliland ah waxa weeyaan wax ictiraaf oo usoo socdaa ma jiro. Iyay ka sugayaanba ictiraaf?
Ma jirto.
Koofiyad yarti waata gubanaysa. Maxay ahayd Imaaraadka Dhan walba way ka ololeysaa.
dhan walba baasha ka ololeysa.
Marka wax kaloo wax ugu soo maqanna ma jiraan.
Aad iyo aad, Carab, waa mahadsan tahay. Xaaladda bariga dhexe ayaa weli cakiran, duqeymo isdaba jooga ayaana weli socda. Wadamada Khaliijka ayaana madaafiicda sida roobka uga hobanayaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in wadamada qaar, wadanka Iran uu sheegay in wadamada qaar uusan asaga duqeynin, weliba kaalimaha shidaalka aysan asaga lagu eedeyn karin Iran. Waxayna sheegeen keliya inay duqeeyeen xarumaha militariga ee ciidamada dalkaasi Maraykanka. Arrintaasoo la yaab noqotay. Welina waxaa leeyahay waa la kala shakisan yahay cidda markaasi duqeynaysa Khaliijka, ma dhanka koofiyad yarta mase Maraykanka mase meelo kale ka dhex faa'iidaysanaya. Waa su'aalaadka aadka la isku weydiinayo. Qof walbaba fikirkiisa uu ka dhiiban karaa dhanka commentiga cidda uu arko in Khaliijka ay duqeynayso, maadaama Iran ay beenisay inay kaalimaha ama xarumaha shidaalka ama xarumaha dhaqaalaha ay iyadu markaasi duqeysay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladahaasi iyo meesha ay wax ku dambeeyaan. Carabo, haddii aan tagna dalka Suudaan, weli dagaalo culus ayaa ka socdo. Ciidamada dalka Suudaan ayaana horumar weyn ka gaara dagaalka ay kula jiraan kooxda gonogosadka ee Dacmu Sariic. Waxaana wararku ay sheegayaan ilaa dhowr boqol oo askari in laga dilay isbuucan keliya, kuwo kaloo fara badan ay soo dhiibeen, xaaladuna ay ku daba yar tahay. Marba mar ka dambeysana laleeyahay ciidamadaasi Dacmu Sariic way sii tirtirmayaan, Maadaama meelihii laga fangarayn jiray meesha ay ka baxeen oo hadda wax fangareyna aysan ka helin dhanka Imaaraadka Carabta, oo meelihii wax loo soo marsiin jirin ay fashilmeen, Imaaraadkana dagaal iyo burbur uu qarka u saaran yahay, xaalad jahwareerna ay dhexda ka fadhiso dowladda Imaaraadka Carabta. Ayadana waxay kusoo kordho halkan ay ku daawan doontaan dalka Suudaan hadduu Ilaah yidhahdo. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jira buuq ku saabsan xagga dastuurka oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhamaystirka oo dastuurka oo dhammaystiray ayay leeyihiin mucaaradku ma socon doono, waana ka dagaalami doonaa, annagoo markaas iyagoo sheega markaas inay hubka qaadan doonaan, madaxweynaha Soomaaliyana xoog ay kaga soo saari doonaan madaxtooyada. Haddii dagaal dib loogu laabtana dhibaato badan ayaa imaan doonta, inkastoo dowladda Soomaaliya hadda ay ka xoog badan tahay dowladihii hore ee soo maray waqtiyadii burburka kadib. Dowladdan la dhihi karo ilaa dhowr iyo 20 diyaaradood oo markaas kuwa casriga ah ayay haysataa, ciidamo aad u tiro badanna way tababarteen, isbeddello waaweyn ayaana ka muuqda dowladda Soomaaliya oo xagga ammaanka ee magaalada Muqdishona isbeddel weyn ayaa ka muuqdo. Sida la arkayba labadii sano ee barkii lasoo dhaafay magaalada amnigeeda aad ay u heer sareeyey. Marka waxay sheegaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay si toosa haddii ay iskugu dayaan mucaaradku inay dagaalamaan inay dhibaato badan kala kulmi doonaan. Si walba hataba xaaladda guud ee koonfurta Soomaaliya ayadan waa cakirantahay, meesha ay ku dambeysana halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno ee dhanka iyo waqooyi bari iyo Puntland, labada markaas maamul ayaa isku dhegan, waxaana dagaal uu ka dhex mari karaa dhanka iyo Xiingalool ee gobolka Sanaag ka tirsan. Carabow, maxay kula tahay haddii isfara saaraan waqooyi bari iyo Puntland ayagoo isku haysta gobolka Sanaag?
Gooniyo, horta labadaas maamul goboleed waxay horta Puntland ay ku andacoonaysaa inay gebi ahaanba ayna aqoonsanayn gobolkaasi hadda soo biiray ee la yidhaahdo
Maamulkaa soo biiray waqooyi bari.
Haa, maamulkaas soo biiray ee waqooyi bari maba aqoonsanaba. Somaliland iyo annaga wax noo dhexeeyana maba jiray leedahay. Inkiraadda intaa aadka u weyn iyo maxay ahayday inkiraadda intaa leeg ayay u geysteen.
Aad iyo aad.
Nimankaana haddee niman macnihii qoslama aha oo maxay ahayday Waxay arkaan dabka ay cabsinayaan.
Waxay arkaan dabka cabsinaya.
Haddana waxaa la sheegayaa inay hadda uu khilaaf aad iyo aad u xoogan uu halkaasi ka jiro, gebi ahaanna laga yaaban yahay inay labadaa maamul ay isfara saaraan.
Aad iyo aad.
Iyadoo la sheegayo inay mid kasta ciidamadeeda ugu faraha badnaa ay halkaasi geysay, iyadoo tiknikadii u dambeysay ee halkaasi kusii qulqulaysana la sheegay in ay kala hogaaminayaan Puntland iyo maxay Iyo waqooyi bari.
Waqooyi Bari.
Marka gooniyow, halkaasi xaalad baa kasoo cusboonaatay, halka ay waqooyi bari ay ku andacoonayso inay halkaasi ay ka dhisato maxay ahayd saldhig aad u weyn Ha, oo military.
oo military.
Tan kalena ay leedahay halkaasi Suuragal ma oo idinma cuntamayso.
suuragal ma ah.
Marka haddee ismariwaagaasaa jira. Marka labadaas waxaa laga yaaban yahay hadda inay isdagaalaan, gooniyow.
Aad iyo aad, Carabi, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa. Oday Soomaaliyeed ee ku sugan Puntland ayaa wuxuu sheegay in dastuurka la dhammaystiray uusan wax dhibaata u arkin, islamarkaana wuxuu sheegay Puntland inay jiraan dad ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa daraaddeed dadkaas nagu matala ayaan raacayna ayuu yidhi. Maamul goboleed waana weerariyeen, Imaaraadna ma rabno, koofiyad yarna ma rabno, ee waxaan ogolnahay madax banaanida Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaana raacsanahay ayuu yidhi isagoo ku sugan Puntland. Waxaana laga yaabaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa inay odagaas xiraan, maadaama fikirkiisa oo saliim ah uu dhiibtay. Waxay kasoo gora barnaamijyadaas oo dhan halkan ku daawan doontaan barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.